Oo maaragtay dadkiisa adeegiisu muuqdo, oo wax alaali wixii loo baahdo, dhaqaale ha noqoto, isgarabtaag ciidan ha noqoto, abaabulka bulshada ha noqoto. Dee wax walba way naga dayacan yihiin. Waxbarashadii baa inaga dayacan, arrimihii bulshada oo dhan, caafimaadkii baa inaga dayacan, arrimihii bulshada waxaa inaga dayacan, wax soo saarkii xoolaha iyo beeraha iyo wax walba waxaa inaga dayacan, infrastructurekii oo dhan, waxyaalihii kaadsan tahay. Mawliid, waa salaamaya ummadda dhammaan reer SSC meel kastay joogaan caalamka. Wallahi arrintaas dee shaqadan awalba halgankay ka mid ahayd, halganka shaqo ka mid un baa laygu yidhi baad mas-uul ka tahay. Halganka aynu kusoo jiray muddada dheer, insha Allah qaybtii labaad baa loo gudbay in maamulkii la xoojiyo oo maamul la dhiso. Ka mas-uuliyad weyn weeye oo hadda u baahan sidii halgankii hore ee aynu xabadda ku ridaynay. Kana waa kama dhaco, waa kiyo kale, waa shaqo culus, waa dalkii oo dib loo abuurayo, dib loo dhisayo, maamulkii loo xoojinayo. Dee anigana meesha hadda laygu magacaabay waxa weeyaan waa meeshii miisaaniyaddii lagu howlgeli lahaa, sidii lagu soo saari lahaa hay-addii mas-uuliyaddeeda la saaray weeye. Ilaahay waxaan ku rajaynaynaa inuu noo fududeeyo. Taageeradii dee dadkeenu bixin jiray dal iyo dabadba baa u baahan halganka sidiisii in halkaana saas loo wajaho. Halgankii mid ka weyn oo runtii laba jibaaran ayaa laga rabaa ummadda reer SSC inay u diyaargarowdo, oo u baahan dalkii in dib loo xasiliyo, dib loo dhiso. Inagu maaragtay dee maamulkan aynu hadda dhisayno oo u baahan in dhaqaale weyn lagu kiciyo, dhaqaalihiina waxaa laga rabaa inuu ka yimaado dee dadkii waddanka lahaa ee hantidiisa ay ahayd. Marka waxaan filayaa in Ilaahay nagu guulayn doono, annaguna aanu dadaali doono wixii tamartayada aanu qaban karno. Madaxweynaha waa u hambalyeynayaa, aad iyo aadna uga mahad celinayaa karaamaynta iyo mas-uuliyadda uu ii soo magacaabay dadkaas oo dhan oo reer SSC ah, uu yidhi: "Cabdirashiid oo maanta hawshaas adaan kugu aaminay." Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu igu asturo oo aanan aniga isagu toonna wax eedihi nagaga imaan, guul mooye. Marka walaale, waa u hambalyaynaya madaxweynaha, waana garab taagannahay, waana dhisaynaa maamul hufan oo dadkiisa u adeega, oo halgankii SSC ay dhiigga u daadiyeen SSC Khaatumo runtii haddana uu maamul isu bedelo oo aanu xoojinno oo maalin habeen iyo maalinba heegan u noqono. Saasaan ku haboorinaya bulshada reer SSC. Marka waxaan codsanayaa dhammaan ummadda reer SSC iyo Soomaaliya oo dhanna inay maamulka cusub la shaqeeyaan, inay u oggolaadaan inuu hana qaado oo maaragtay dadkiisa adeegiisu muuqdo, oo wax alaali wixii loo baahdo, dhaqaale ha noqoto, isgarabtaag ciidan ha noqoto, abaabulka bulshada ha noqoto. Dee wax walba way naga dayacan yihiin. Waxbarashadii baa inaga dayacan, arrimihii bulshada oo dhan, caafimaadkii baa inaga dayacan, arrimihii bulshada waxaa inaga dayacan, wax soo saarkii xoolaha iyo beeraha iyo wax walba waxaa inaga dayacan, infrastructurekii oo dhan, waxyaalihii kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan, airportadii baa inaga dayacan, waddooyinkii baa inaga dayacan, ceelashii biyaha ayaa inaga dayacan. Waad ogta magaalada Laascaanood biyogelinteedii nimankii cadowga ahaa baa baabi'iyey, oo warshadii biyaha safaynaysay ee magaalada gaadhsiinaysay waxay bilaqaysteen iyo waxay gubeen bay ka dhigeen. Korontadii waa saas oo kale. Marka aan waxaan qabaa dadkeenna ayaa awooddiisa iyo kartidiisa ayaynu isku hadlaynaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa ummadda reer SSC inay ku talagalaan halgankii fayskii labaad ama qaybtii labaad, wejigii labaad, inay maaragtay si buuxda uga qayb qaataan. Guushii ay keeneen guul ka muuqata bay noqotay caalamka oo dhan oo lala yaabo. Tanna inaynu muddooyinka soo socda guusha labaad ee dibudhiska dalkeenna inay noqoto guul laga yaabo kale ayaan rajaynaynaa.